Maraakiibtii horey ugu burburtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa qaarkood laga soo saaray gudaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa howlahani fulinayay shirkadda Albayrak ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga, islamarkaana maamusha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana shirkadani Albayrak dekedda u xil saartay dowladda Soomaaliya in shaqooyinkani ay ka qabtaan. Muddo 4 bilood ah waxaa dekedda laga soo saaray maraakiib burbursan, kuwaasoo la sheegay in dhibaato ay ku ahaayeen xirnaashaha maraakiibta kale ee kusoo xiranaysa dekedda Muqdisho. Islamarkaana waxa ay tilmaameen mas-uuliyiinta shirkadda Albayrak inay sii wadi doonaan howlahani ay ka wadaan dekedda. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Sami Erol oo ah maamulaha shirkadda Albayrak dekedda Muqdisho.
Ve saygıyla selamlıyorum.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa kalgacayl iyo farxad.
Hepinizin bildiği gibi limanımızın dibinde bulunan gemi atıklarını çıkarma çalışmalarımız 4 aydır devam etmekte.
Intaad ogtihiin, 4 bilood waxaa inoo socda nadiifinta dekedda maraakiibta ku burburay.
Bu gemi kalıntılarından bugüne kadar 272 ton çıkartmıştık.
Ilaa iyo maanta waxaynu soo bixinay 272 ton.
Bugün de 1 numaralı rıhtım bölgesindeki büyük gemi kalıntısını çıkardık.
Maantana maarsada koowaad waxaan soo bixinay qayb weyn oo ka mid ah maraakiibta burburtay.
Arkamda gördüğünüz bu gemi kalıntısı bugüne kadar çıkardığımız en büyük parça ve 55 ton.
Intaan soo bixinayna qaybaha maraakiibta, maanta waxaan soo bixinay qaybta ugu weyneed uguna culeyska badneed oo gaaraysa ilaa 55 ton.
Bu gemi kalıntılarının çıkarılmasıyla gemiler rıhtımlara daha rahat yanaşabilmekte, rıhtımları daha iyi kullanabilmekteyiz.
Tanna waxay faa'iido u leedahay maraakiibta inay si fiican ugu soo dhawaadaan oo ay marsooyinka si fudud oo raaxa leh ugu soo xirtaan.
Bu meyanda bu gemi kalıntılarını çıkarma çalışmalarımız devam edecek.
Wuxuuna waana sii socon doonaa soo saarista maraakiibta ku burburay dekedda.
Tekrar tüm Somalili kardeşlerimizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Mar kale walaalaha Soomaaliyeed si kalgacayl iyo farxad ku jirto aan salaamayaa.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay in dekedda Muqdisho ay la tartanto dekedaha kale ee caalamka ku yaala. Dowladda Turkiga waxay ka fulisay gudaha Soomaaliya mashaariic kala duwan sida goobo waxbarasho, dhismaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo ahaa kuwo burbursan, islamarkaana xiliyada qaar marka aad marayso wadooyinka Muqdisho waxaa kuu muuqanaya bilicda magaalada. Waxayna dowladda Soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay ka shaqeyso horumarka dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.